Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi walah, maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 20aad ee kitaabka Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Alashcari, oo geeriyooday 324 hijiradu markay ahayd. Waana kitaabkii shanaad silsiladeena, silsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waxaan soo gaarnay baabka sideedaad oo yidhi: albaabu athaamin, baabka sideedaad, fi lkalaami, in laga hadlo, fi lwajhi, sifatu lwajhi ilaahay in loo sugo, waalcaynayni, laba indhood ilaahay in loo sugo, waalbasari, arag in loo sugo inuu wax arkayo, iyo walyadayni, laba gacmood. Intaaba ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sifaad u suganna ay yihiin. Madhabka Ahlusunna waalxaqi waalxadiidna uu yahay sugisteeda sidii ilaahay u sheegay, nabigiisuna u sheegay sala allahu aleyh waalih wasalam, iyo madaahibu ahli zayqi waalbidac oo jahmiyadii iyo muctasiladii ah inay baatil yihiin. Waa dood iyo garnaqsi iyagana baabkan ku saabsan. Baabkan oo kooban, baabkii labaad baan ku soo marnay sifaadkan sugitaankooda. Madhab ahli sunna wuxuu ka yidhi Imaam Alxasan Alashcari kitaabkan maqaalaadka iyo Risaala ila ahli thaqar iyo qayb badanoo mutaqadimiin asxaabihi ka mida waxay yidhaahdeen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kullu shayin, wax kastaba, haalikun, waa halaagsamayaa oo waa dhimanayaa, ilaa wajhahu, wejiga Alla maahane. Wa qaala caza wajal, wuxuu yihi: wayabqaa, waxaa baaqi noqonaya oo hadhaya, wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa, wejigaasoo duljalaali, weynaan iyo cadamo u saaxiiba, iyo walikraami, maamuus iyo sharaf iyo maqaam. Fa akhbara, ilaahi wuxuu sheegay, anna lahu wajhan, inuu leeyahay, laa yafna, aan dhammaanaynin, walaa yalxaquhu alhalaag, halaag iyo dhimashana ayna haleelayn. Labada aayadoodii waxay asal u yihiin ilaahay sifatulwajhi in loo sugo. Wa qaala caza wajalla, wuxuu yidhi: tajrii, jannadu way soconaysaa, biacyunina, indhahayaga. Wa qaala, wuxuu yihi: wasnaci ilfulka, samee, biacyuninaa, indhahayaga, iyo wa waxyinaa, waxyiga iyaga iyo amarka yaga. Fa akhbara caza wajalla, wuxuu sheegay, anna lahu wajhan buu sheegay, wa caynan inuu leeyahay, laa yukayafu, aan la qaabaynaynin, walaa yuxaddu, xad bilow iyo dhammaadana aan loo samaynaynin, mid khalqiga shabbahda aan laga dhigi karin, qaabkay og tahayna aynaan garanaynin. Labada aayadoodna wuxuu ka soo qaatay weli wuu socdaaye sifatul cayni ilaahay in loo sugo. Wa qaala caza wajal, wuxuu uhi: wasbir lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa u sabir, fa innaka, adigu, biacyuninaa, indhahayaga ayaad ku sugnaatay. Wa qaala, wuxuu uhi: walitusnaca, in la sameeyo la ilaaliyo, calaa cayni, ishayda. Wa qaala, wuxuu uhi: wakaana intaasi haddaba sifatu alcayni waalcaynayni ilaahay in loo sugo weeye subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday samiica. Wa qaala, ilahay wuxuu yidhi: wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday, samiican, mid maqla, basiiran, u arka. Wa qaala limuusa wa Haaruuna, wuxuu ku yidhi: inanii macakumaa, waan idinla jiraa, asmacu, waan maqlaa, wa araa, waan arkaa. Fa akhbar, ilahi wuxuu ka sheekeeyey, can samcihi, maqalkiisa, wa basarihi, araggiisa, iyo wa ru'yatii, aragtidiisa. Intaa hadday aayaadku sugeen, yaa diidan? Wa nafat iljahmiyatu, jahmiyadu waxay diiday, an yakuuna lilaahi, alla inuu leeyahay, wajhun, weji uu leeyahay, kamaa qaala, sida ilaahay u yidhi. Wa abtaluu, waxay buriyeen, an yakuuna lahu samcun wa basarun wa caynun inuu leeyahay. Wa waafaqu nasaara, kiristankiibay ku waafaqeen mas'aladaas. Asalka shubhadooduna halkaasay ka timid, lianna nasaaradan diinta Nabi Ciisaan haysanaa leh.
Lam tuhbit illaaha, alla maynan sugin, samiican xaaluu yahay mid maqla, basiiran uu yahay mid arka, ilaa calaa macnaa inay la macno tahay mooyeen annahu caalimun, inuu og yahay baa looga jeedaa bay dheheen. Uu maqlaa iyo uu arkaa iyo uu og yahay isku mid waay. Kadaalika sidoo kale qaalat iljahmiyatuna tiri. Fa fi lxaqiiqati dhabta markii la gun gaadho qowluljahmiyati jahmiyadii inay dhaheen annahum qaaluu inay yidhaahdeen weeye ina allaha caalimun, ilaahay caalim weeye, walaa naquulu dhihi mayno samiican basiiranna ku dhihi mayno, ilaahay ku tilmaami mayno calaa hayri macnaa caalim, macnaa wuu og yahay ka duwan maqalka iyo aragtidu ogaal baa looga jeedaa bay dheheen, macnaa ka duwan baa looga jeedaa annagu dhihi mayno. Wa kadaalika waa un sidaas qowlu nasaaraana. Wa qaalat iljahmiyatu waxay tihi ina allaha ilaahay laa cilma lahu, cilmi ma leh, walaa qudrata qudra ma leh, walaa samca lahu maqal ma leh, walaa basara ma leh. Waxay kala qaadeen cilmi iyo caalim. Ilaahay caalim weeye, laakiin cilmi sifa uu leeyahay dhihi mayno. Samiic weeye, laakiin sifatu samci buu leeyahay dhihi mayno. Basiir weeye, laakiin sifatulbasar buu leeyahay dhihi mayno. Samiic iyo caliim iyo basiirna waa alfaad mutaraadifoo isku macno ah wey, macno kala duwan ma leh. Waa asmaa caliim iyo samiic iyo basiir iyo qadiir iyo qawi, intaba waa isku wada macno, laakiin sifaad ma xambaarsana ay asmaadaasi tilmaamayso ilaahay inuu ku sifaysan yahay. Asmaada ilaahay ee qur-aanku sheegeena sifa uu leeyahay laga qaadan maayo. Saa darteed mas'aladu waxaa la soo koobay wax meelaha jadalka ee faahfaahsan lagu faahfaahiyey. Nimankii jahmiyadu iyo muctasiladii qaadatay waxay yidhaahdeen tacadud alasmaa tacadud almusamaa buu keenayaa. Allaahuma inaan dhahno asmaadani waa mutaraadifa ma ahane, haddii magacyo badan waan idhaahno isku mid ma aho, macno kala duwan bay leeyihiin inaan dhahno, cid badan oo magacaa wadatay keenaysaa. Saa darteed tawxiidkiibaa burburaya oo baaba'aya oo shirki baa ka dhalanaya. Waana sababta nafyu sifaat ay muctasiladu tawxiid ugu magacowdo. Haddaan dhahno sifaat baan sugaynaana, sifaad fara badan oo cilmi iyo basar iyo qudre iyo samci iyo kala duwan ilaahay aan u sugnana, tacadudulmawsuuf inuu kala duwan yahay baa ka dhalanaysa. Saa darteed si tawxiidku asaxoo shirki looga badbaado, horta waa in asmaadan la yidhaahdaa waa mutaraadifa, waana sidii asmaa jaamidda ahoo wax sifo oo kala duwan aan xambaarsanayn. Masaladaa doodaa dheer ahayd buu khulaasaynayaa. Wainamaa qasaduu waxay ula jeedaan ilaa tactiili tawxiidi, ilaahay keligii halla caabudadii inay tactiiliyaan oy macno la'aan ka dhigaan, watakdiibi inay beeniyaan biasmaa'i illaahi caza wajalla, asmaada ilaahay ee fara badnayd inay beeniyaan bay rabaan. Ismi kastana macno sifo ilaahay leeyahay xambaarsanaa. Fa actaw daalika, asmaadii bay siiyeen ilaahay oy qireen lafdan eray ahaan oo samiic iyo basiir iyo caliim iyo qadiir alfaad ahaan way oggolaadeen. Walam yuxasiluu qowlan, qowlna kamaynan xasilinin oo kamaynan dhalinin filmacnaa inuu macno xambaarsan yahay oo macaani sifaad ilaahay leeyahay ay asmaadani tusayso. Qadiirku qudro ma tusayo, caliimkuna cilmi ma tusayo, basiirkuna basar ma tusayo, samiicuna samci ma tusayay dheheen. Walowlaa annahum haddaynan iyagu khaafu sayfa seef ka baqaynin islaamkii xoogga lahaa, la afsaxuu way caddaysan lahaayeenoo carabkay ku ballaadhin lahaayeen bianna allaha ilaahay hayru samiicin inuu yahay walaa basiirin, ilaahay inuusan waxna maqal waxna arag, walaa caalimin cilmi uusan lahayn, wayba afkay ku ballaadhin lahayn.
Walaakina khawfa asayfi, seefta ka cabsigeedaa, manacahum u diiday min idhaari zandaqatihim, gaalnimadoodaa qarsoon inay muujiyaan. Zandaqadu waa awrka gaal waxanba aan rumaysnayn laakiin aan ku dhiiran karin. Arrinta Abulxasan Alashcari uu sheegay iyo waxaani nimankaa zandaqa inay tahay buu sii waday. Wuxuu uhi: wazacama shaykhun, sheekh wuxuu sheegtoo minhum ka mida, muqadamun fiihim, la hormariya agtoodoo makaan iyo qadarin ku leh, hadalkiisuna qiimayn iyo qaadasho mudan yahay, anna cilmallaahi, cilmiga Ilaahay, huwa allaahu, alla way, ismigiisiiyo daatadiisu waa shay waaxida, wa anna Allaha caza wajalla, Ilaahay, cilmun weeye. Fanafal cilma buu nafiyey, Ilaahay ka nafiyey, min xaysu awhama, dhinacuu ka moodsiiyey, isagoo moodsiiyey annahu ahbatu, ilahay inuu u sugayo. Dadka Ilaahay inuu cilmi u sugayuu moodsiinayaa, cilmina sifa Ilahay uma ogola. Fa ulzima, waxaa lagu waasimiyey oo garankii iyo waxaa lagu dul istaajiye oo layidhi tanaa kuu qasban tahay, an yaquula, inuu yidhahda: yaa cilmu ikfir lii. Idaa kaana alcilmu huwa allaahu, waxaad tidhaahdaa: yaa cilmu, cilmiyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Idaa kaana cilmullaahi, id kaana, markii uu ahaaday, cilmullaahi, cilmiga Ilaahi, cindahu, sheekhaa muqadamka agtiisa, huwa allahu inuu yahay, wa kaana allaahu, ilaahina uu ahaaday, calaa qiyaasihi, jaangoyntiisa ninkaasi, cilman wa qudratan. Waayo cilmigu huwa allahu haddii la yidhahdo, samcu huwa allaahu wa basaru huwa allaahu waalqudratu huwa allaahu baa iman. Tacaala allahu can dalik, ilahay waa ka sarreeyaa, culuwan kabiiran, sarrayn weyn. Sheekha muqadamkee uu sheegayo Abulxasan Alashcari waa Abulhudayl Alcallaaf. Wuxuuna lagu sheegi doonaa faqrada 65aad ee baabka soo socda awaa'ilkiisa ah ayuu inoogu sheegi doonaa. Mas'aladan jahmiyada ee Ilaahay cilmigiisii huwa allaahu ay yidhaahdeenna, khulaasadeedu wuxuu ka soo qaatay oo ugu horreeyey Abu Cuthmaan Abu Saciid Iddaarimi, Cuthmaan ibn Saciid Iddaarimi, kitaabkiisa Radda cala Aljahmiya. Wuxuu ku leeyahay: uma qaaluu maa naquulu, dhihi mayno, ina Allaha min fawqi carshihi yaclamu maa fi lardi, saa malihin, isagoo carshigiisa ka sarreeyo dhulka waxa ka jira og yahay dhihi mayno. Walaakina cilma Allaahi huwa allaahu bizacmihim, Ilaahay cilmigiisu waa isla isagii. Wallaahu bizacmihim fii kulli makaan, Ilaahayna meel walbuu joogaa bay yidhahdeen. Laysa lahu cilmun bihi yaclam, cilmi wax ku ogaadoo sifaadkiisa ka midihi ma jirto. Walaa huwa yasmacu bisamcin walaa yabsuru bibasarin, inamaa samcuhu wa basaruhu wa cilmuhu bizacmihim shayun waaxidun, waa hal midoo alfaad mutaraadifa ah weeye. Fala samcu cindahum, maqalku maha hayra albasar, arag waxba kama duwana, wala albasaru hayru samci, aragna maqal kama duwana, wala alcilmu hayru albasar, cilmiguna arag maba axaan ahayn maba aha. Waa alfaad mutaraadifo, alcilmu waasamcu walbasaru isku mid wey. Huwa kulluhu bizacmihim say sheeganayaan samcun wa basarun wa cilmun waay. Wa huwa bikuliyatihi, Ilaahay oo dhanoo bicilmihi wa samcihi wa basarihi mutaraadifa fii kulli makaanin. In calima calima bikulih, wa in samica samica bikulih, wa in ra'aa ra'aa bikulih. Wayazcumuuna ana cilma Allaahi, cilmiga Ilaahay, bimansilati annadari waalmushaahada, aragga iyo wixii aad la joogto bay la mid tahay. Ilaahay ogaan maayay dhaheen shayga xataa yakuuna, ilaa u ahaado. Fa idaa kaana shayu calima bihi cilma kaynuunati, wuxuu ogaanayaa ahaanshihiisaasuu ogaanayaa. Ma aha cilmigu sifo Ilaahay uu leeyahayoo isaga daatadiisa laasimtay oo waxaanuu ku ogaaday intuusan ahaanin ma aha. Laakiin hadduu wax ogaado, wixii buu la joogaayoo la joogistaasuu ku ogaanayaa. Saasay dhaheen buu yidhi, taasoo keenaysa buu yidhi aayaadka Ilaahay in la beeniyo. Madhabkaasuna waa saaxibu haada almadhabi yukhrijuhu madhabuhu ilaa madhabi azandaqa, kuwaan iimaan iyo aakharaba rumaysnayn ee horka hooska gaalka uu noqonaya.
Taas marka haddaba waxaa fasiray, buu sii fasiray oo kuu faahfaahiyey si zandaqadan meeshay ka imanaysa iyo hadalkan Abulxasan Ashcari saa u koosoo koobay sharaxiisa dhegayso. Wa saaxibu hada almadhab yukhrijuhu madhabuhu ilaa madhabi azandaqa xataa laa yu'mina biyowmi alxisaab. Qiyaamo maba rumaynayo iyo maalin laysa xisaabayo. Sabab kayf? Liana aladii laa yuqiru bilcilmi asaabiqi bilashyaa'i qabla an takuun. Qofkaan Ilaahay u qiraynin inuu og yahay waxyaabuhu intaynan imaninaynan dhacin, yalzamuhu fii madhabihi waxaa ku laasimaya anlaa yu'mina biyowmi alxisaab wa biqiyaami asaacati waalbacthi walthawaabi waalciqaab. Maxaa yeelay lianna alcibaad inamaa lazimahum aliimaanu biha liikhbaari illahi biana asaacata aatiyatun laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur wa annahu muxaasibuhum yowma alqiyaamati musiibuhum wa mucaaqibuhum. Ilaahay baa og oo horay noogu sii sheegay intaynan dhicin baan u rumaynay. Ilaahay wuxuu intuusan dhicin maba sii ogaan kara haddaad tiraahdo maba rumayn kartid waaye. Qofka ay madhabkiisu yahay Ilaahay waxaa dhici doona inuusan siiba ogeyn, seebuu u rumayn wixii Ilaahay baa sheegay? Ilaahay maba ogu rumaysan yahay. Hadalkaa nuxurkiisu muxuu noqon? Waxaa soo socda oy qiyaamo iyo xisaab iyo ka mid tahay ma rumayn karno, waayo markuu dhaco un baa la ogaan, ka hor lamaba sii ogaan kara, Ilahayna ma oga. Nimankuwa kaabahashu sandaqadu halkay ku dhammaanayso, meesha xun ay ku dambaynaysa wa taas. Kadib wuxuu yidhi Abulxasan Ashcari faqrada 56aad: faman mas'ala faman sa'alanaa, ninkii weydiiyo, faqaalana yidhaahda: ataquuluuna, ma waxaad leedihiin ood rumaysan tihiin, ina lilaahi subxaanahu, alla xumaan iyo ceeb ka hufnaaye, wajhan, weji buu leeyahay, maad rumaysan tihiin? Qiila lahu, waxaa lagu dhihi: naquulu daalika, saasaanu leenahoon rumaysannahay, khilaafan, annagoo ku khilaafsan, limaa yaquuluhu almubtadicuun, ahlulbidac waxay yidhahdaan. Waqad dalla calaa daalika, taana waxaa ku tusay annagu aan dhahno, qowluhu caza wajalla: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Haddaba nafyiga wejiga way nafyidey buu yidhi nimanka jahmiyadu, isagoo Nadaam almuctasili ka sheegayo fi lmaqaalaat wuxuu ku leeyahay inuu dhihi jiray annadaam almuctasili: dakara allahu subxaanahu alwajha cala altawasuci min baabi almajaaz buu ilahay weji isugu tiiriyey, laa lianna lahu wajhan fi alxaqiiqati, inuu weji Ilaahay leeyahay kama dhigna, wa inamaa macnaa wayabqaa wajhu rabbika wayabqaa rabbuka, daatadiisaa loo jeedaa. Fi lmaqaalad waxaa kaloo isku sheegay can Alhudayl Callaaf oo isna muctasilada annahu qaala: wajhullaahi huwa Allah, waa isku mid. Waxaa kutubta muta'akhirada ashcariyada ku qoranay aayaddan marka la fasirayo wayabqaa wajhu rabbika ay daatadiisaa loo jeedaa, waa warkii Nadaam iyo Abulhudayl Alcallaaf muctasiladii iyo jahmiyadii warkoodii waay. Marka iska jir intabi. Addaarimi fi naqdi cala Almiriisi wuxuu ku sheegay isagana in Bishr bn Khiyaati Almiriisi iyo asxaabtiisu ay yidhaahdeen: wayabqaa wajhu rabbika maa tawajahu bihi ilaa rabbika min alacmaali asaalixa. Wajhu rabbika waxaa looga jeedaa waxyaabahaad Ilaahay ugu dhowaanayseed aad u samaynaysee camalka saalixa looga jeedaa. Wa qowluhu fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullaahina yaquulu thama qiblatu nnaasi wa yatawajahuuna ilayha, wa qowluhu fathama wajhullaahi thama qiblatullaahi way. Kadib wuxuu yidhi qofkan mucaaridka ee Miriisi iyo asxaabtiisa waxaa lagu dhahayaa: lam tatc gaayatan fii inkaari wajhi diljalaali waalikraam, meel lamaadan dhaafin aad cuskan kartood xagxagato si aad u diidda Ilaahay weji sharaf iyo qadar iyo maqaam iyo maamuusle inuu leeyahay. Aayaadkii inaad diido wejigaas iyo aayaadkii ku hadlay Ilaahay weji inuu leeyahay. Waxaadna sheegatay ana wajha Allahi aladii wasafahu biاljalaali waalikraami makhluuqun wey, liannaka iddacayta annaha acmaalun makhluuqa.
Acmaasha saalixadee Ilaahay ugu dhowaanaysaa wejhu rabbika loo jeedaa markaa tidhi acmaashan saalixadan makhluuqa sow maaha? Haa, wejiga Rabbiga wejhu rabbika la yidhi makhluuq yahaad qabtaa. Walacmaalu kulluhaa makhluuqatun laa shaka fiiha, fawajhu rabbika diljalaali waalikraami fii dacwaaka makhluuqun waay. Fazacamta ayضa annahaa qiblat ullahi, waalqiblatu ayضa makhluuqatun waay. Fadacayta ana kula ma dakara allahu tacaala fii kitaabihi min dikri wajhi wajhun makhluuqun inuu yahay bay sheegteen nimankaasi. Laysa lilaahi minha wajhun macah walaa huwa wajhu duu wajhin fii dacwaaka, wa kitaabu Allaahi almukadibu laka fii dacwaaka. Kitaabka Ilahay baana ku beeninayo inaad been sheegayso, kitaabka Ilaahay baa ku caddaynaya, waana aayaadka aad akhriday ee adiguba aad keentay wayabqaa wajhu rabbika iyo ay ka midka yihiin. Dhammaantood madhabkaagay burinaysaa. Halkaa dhuunta ayna kugu dhegan tahay wuri, waakhidatun bixalaqik, dhuuntay ku haysaa wuri, halkaa dhuuntay kugu dhegan tahay. Ama tafsiirkan beenta ah makhluuq waye aad tiri ka soo guuri nabiga sal alla alay wasalam, weligaana ma heli kartid. Marka saas darteed haddaad tiraahdo acmaal iyo thawaab ayaa loo jeedaa, wejiga Ilaahay isu tiiriyey inuu makhluuq yahay baad sheegtay, ogow. Mas'ala faqrada 57aad, Abulxasan wuxuu yihi: fain sulina, haddii nala weydiiyo, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina lilaahi, alla wuxuu leeyahay, yadayni, laba gacmood? Qiila, waxaa laleeyahay, naquulu daalika, saasaanu leenahay oon caqiidaysanna oon rumaysanna. Waqad dalla calayhi qowluhu caza wajalla baana ku tusay, yadullah, Ilaahay gacantiisaa, fowqa aydiihim, gacmahooda ka koraysa. Wa qowluhu caza wajalla: limaa khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, labadayda gacmood. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Waruwiya can nabi sal slam annahu qaala, inuu yidhi: khalaqa allaahu Aadama, Ilaahay baa Aadam abuuray, biyadihi, gacantiisa. Famasaxa dahrahu buu masaxay, biyadihi, gacantiisa. Fastakhraja minhu, wuxuu ka soo saaray, duriyatahu, carruurtiisa. Fahabatat ilyadu baa sugnaatay. Wa qowluhu caza wajalla: limaa khalaqtu biyaday. Marka Qur-aankii iyo sunnadiiba waxay isku raaceen Ilaahay sifada yad iyo in loo sugo. Xadiidkan masxu Aadama dahrigiisa la masaxay waa xadiis saxiixo min xadiidi Cumar wa bni Cabaasin wa Abi Hurayra. Wa xadiidka Cumarna Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo keyrkood baa wariyey. Xadiidka Ibni Cabaasna Axmed baa wariyey iyo Xaakim ayaa labadaba wariyey. Xadiidka Abi Hurayra Ibn Abi Xaatim iyo Xaakim ayaa iyaguna wariyey. Duruqdiisa marka la isu geeyana qaarna waa sixaax, qaarna waa xisaan, qaarna waa dicaaf. Marka la isu geeya xadiis saxiixu noqono, qaarkii calaa sharti Muslim ruwaadka qaarkood ay saxiix ku yihiin. Wuu wadayo, wuxuu yihi: waqad jaa waxayin fi lkhabari alma'thuuri, khabarkii laga soo guuriyey, can inabiy sala allahu aleyh ali wasalam, ana Allaha khalaqa Aadama, wuu abuuray, biyadihi, gacantiisa. Wa khalaqa jannata cadninna waa abuuray, biyadihi, gacantiisa. Wa kataba tawraata buu qoray, biyadihi, gacantiisa. Wa gharasa, wuxuu tallaalay, shajarata tuubaana, biyadihi, gacantiisa. Xadiidkaasina fi ljumla waa xadiid ka sugan nabiga caleyhi salaatu wassalaam marka laysu geeya duruqdiisa. Lafdiga uu sheegayna waa lafdiga Cabdillaahi bni Alxaarith Azabidi can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam: ina Allaha caza wajalla khalaqa halaathata ashyaaa biyadih, khalaqa Aadama biyadihi, wa kataba atawraata biyadihi, wa gharasa alfirdowsa biyadihi. Rijaashiisu waa hiqaat, laakiin waa mursal. Bayhaqi baana wariyey fi lasmaa wasifaat. Intaba sifaatkan sugistoodana, intaba in Ilaahay biyadihi ku qorayna way sugan tahay. Ama alyadu, Aadam inuu gacantiisa ku abuuray, axaadiis badanna waan soo xadiidna waan soo marray, aayada qur-aanna waan soo marnay. Ama Towraad Ilaahay biyadihi inuu ku qoray, Bukhaari iyo Muslim baa min xadiidi Abi Hurayrata ka wariyey ixtijaajka iyo maxaajadii Aadam iyo Muuse dhex martay. Nabi Aadam li: yaa Muusa, istafaaka allaahu bikalaamih wa khata laka biyadih, gacantiisuu kuugu qoray.
Jannatu cadnina Muslim baa wariyey fii saxiixihi min xadiidi Almugiirata bni Shucba, ulaa'ika aladiina garastu karaamatahum biyadi. Kadib waa ka qari, falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Afartan markaa dib ugu noqoto qadiyadda inoo iman doontay Aadam tafdiilkiisa ah calaa Ibliis iyo Ilaahay Aadam wuxuu ku fadilay biyadihi inuu ku abuuray ah. Saddexdan kalee la sheegay meeshan ee Towraad iyo jannatu cadnin iyo shajaratu tuuba iyo midna waxba ishkaal kuma aha. Maxaa yeelay Aadam maahane inta kale dhawaatul arwaax ma aha. Tafdiilka Aadam iyo Ibliis laga hadlayay iyo malaa'igtana tafdiil bayna dhawaati al arwaax bay ahayd, wax daa ruuxin ah oo naflah nafley ah oo Ilaahay biyadihi ku abuuray oon Aadam ahayn lama sheegin. Towraad iyo jannada iyo intan la sheegayana dhawaat al arwaax ma aha, kuwa ruuxdu ku jirta ma aha. Tambiihaas waxaa iska leh Abu Saciid Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi. Laba mowdic oo naqdi cala Almiriisi buu ku leeyahay. Ilahay wuxuu sheegay ana Allaha tacaala waliya khalqa alashyaai biamrih wa qowlihi wa iraadatih, wa waliya khalqa Aadama biyadihi masiisan lam yakhluq daa ruuxin biyadayhi gayrah, falidalika khasahu wa fadalah wa sharafa bidalika dikrah, lowlaa dalika ma kaanat lahu fadiilat min dalika calaa shayin min khalqih. Marka saas darteed Aadam calayhi asalaam markii laleeyahay lima khalaqtu biyadaya, Ibliis baa lala hadlayaa. Ibliisna waa min dawaati alarwaaxi ka Aadama min dawaati alarwaaxi, biyadihi baa lagu abuuray. Tafdiilkaasi min bayni dawaati alarwaaxi weeye, wallahu aclam. Marka intabi ishkaalka ayuusan kaaga imanin xaggii kale markaan tafdiilkaa sheegno oo soo kila lahaa kuwa kalaaba lagu abuuray ma aha. Wa qaala caza wajal, adiladii ihbaatu lyadayni lilaahi buu wadaaye, bal yadaahu ilaahay labadiisa gacmood mabsuutataani way fidsan yihiin. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Wa jaa can nabi sal slam annahu qaala inuu yidhi kiltaa yadayhi labadiisa gacmoodba yamiinun waaye. Waana xadiis saxiix oo nabiga ka sugan calayhi salatu slam, Muslim fii saxiixii ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Waxaana aad ixtijaajkiisa si fiican u caddeeyey wejka istidlaalka Abu Saciid Cuthmaan ibn Saciid Iddaarimi fi naqdi cala Almiriisi. Wuxuu uhi ara'aytum idaa ta'awaltum ana yad Allaahi nicmatuha dhahdaan lafdulyad mufrad markuu yahay, afa yaxsunu an taquuluu fii qowli rasuulilah sal ly slam, ma dhihi ma wanaagsanaanaysaa, ma asixi kartaa inaad dhahdaan yatwi llaahu asamaawaati biyamiinihi yowma alqiyaama annahu yatwiiha binicmatii buu ku duubayaa, am qowluhu almuqsituuna calaa baraabira min nuurin can yamiini araxmaani wa kiltaa yadayhi yamiin, xadiis soomahayn, wa kiltaa nicmatay araxmaani nicmatun waaxida ma dhahaysaan? Hada aqbaxu maxaalin wa asmaju dalaalin wa maca dalika daxkatun wa sukhriyatun maa sabaqakum ilaa miliha acjamiyun aw carabiy. Wax lagu qosloo aan macno lahayn wey waxaad sheegaysaan buu leeyahay. Wa qaala caza wajalla wuxuu yihi la akhadnaa minhu waxaan ku qaban lahayn bilyamiini walaysa yajuusu ma banaana fii lisaani alcarab luqada carabiga walaa fii caadati ahli alkhitaab dadka ku hadla caadadooda an yaquula alqaa'ilu qof inuu yidhaahdo camiltu kadaa waxaan sameeyey biyadaya wa yacnii bihi ula jeeda annicmata, waxbaan sameeyey biyadayaan ku sameeyey nicmatayaan ku sameeyey. Luqada carabigana ka mid maaha, afkay ku hadlaanna maba aha. Qur-aankuna carabi buu ku soo degay.
Halkaasuu mu'alifku kasii ambaqaadayaayo wuxuu leeyahay: waidaa kaana Allahu caza wajal, ilahay hadduu yahay, inamaa khaataba alcaraba, carabkii kula hadlay, bilugatiha keliya kula hadlay, iyo wamaa yajrii wixii ku soconaya, mafhuuman xaaluu yahay mid la fahmay, fii kalaamiha hadalkeeda, wa macquulan mid la gartay, fii khitaabihaa isla hadalkeeda, wa kaana laa yajuusu aynan bannaanayn fii lisaani ahlilbayaani, dadka ahlulbayaanka ee luqadana yaqaana in cujmadu gelin afkooda iyo luqadooda, an yaquula alqaa'ilu inuu yidhahda facaltu biyadaya wayacni nicmata, fabatala waxaa buray an yakuuna macnaa qowli illaahi caza wajalla biyadaya annicmata inay tahay. Wadalika annahu laa yajuusu ma bannaana an yaquula alqaa'ilu inuu yidhaahdo lii calayhi yadun bimacnaa lii calayhi nicmatun. Ereyga Abulxasan Alashcari uu nafiyey hadday nuskhadu ansaxdo cibaaradan fii lugati alcarab lii calayhi yadun ama lifulaanin calaya yadun bimacnaa nicmatun way jirtaa, laakiin yadayaan jirin. Halkanna wuxuu naqdinayaa nimankii yadaya iyo yadullaahi nicmatuhu ku fasiray. Hadday lafdiga yadun bimacnaa nicma in loo isticmaalo siyaaqa qaarkii carabiga ku soo arooray markii lala xiriiriyey camal iyo ficil lagu sameeyey nicmo ma noqoto. Markii tathniyo laba laga dhigana nicmo ma noqon karto. Lugatulcarabna ka mid ma aha. Hadalkuna fii siyaaqihi baa lagu gartaa ama tasriifka gedgedigiisa. Waxaa nicmo ku fasiray waa Miriisi iyo jahmiyadii hore. Walidaalika Daarimi fi naqdi cala Almiriisi wuxuu sheegay qowlu Bishr Almiriisi inuu yahay, wuxuuna yidhi: waqad iddaca Almiriisiyu ayضa wa asxaabuhu ana yada Allaahi nicmatuh, gacanta Ilaahay nicmadiisa weeye dheh, laakiin biyadaya oo bimacna nicmata lagu fasira ma jirto, luqaddana ka mid maaha. Waman daafacanaa, qofkii nagula dooda ama naga diida can isticmaali lugati, luqada isticmaalkeeda, walam yarjic aan u noqonin luqadii isticmaalkeeda, marka ma jiraa laleeyahay ilaa ahli lisaani fiiha oo dafaca daalika taana diida, war ahlu luqadii aan u noqonna diida, dafaca wuxuu diidayaa sidoo kale can an takuuna inay noqoto alyadu yad bimacna alnicmati inay noqoto waa inuu diidaa. Id laa yumkinuhu suuragalu maaha an yatacallaqa inuu ku dhago fii ana alyadda annicmatu inay tahay ilaa min jihati lugati, luqa inuu usoo maro maahane. Fa idaa dafaca lugata, luqadii hadduu diidiya dadkeedii in loo noqdo, lazimahu waxaa ku waajibaya oo qasban yahay anlaa yufasira alqur'aana inuusan fasirin min jihatiha, luqa ku fasirin, luqadii aanu noqonna diidaya luqada ku fasirina wax kala keen. Walaa yuthbit alyadda inuusan sugin nicmatan inay tahay min qibaliha min qibali luga, liannahu in rajaca hadduu u noqdo fii tafsiiri qowlihi caza wajalla biyadaya yacni nicmataya uu ku fasirayey ila alijmaaci hadduu u aado, falaysa almuslimuuna maaha calaa ma dacaa wuxuu sheegay muttafiqiina kuwa isku waafaqsan. Wain rajaca hadduu u noqdo ila allugati lugadana, falaysa fi lugati maaha an yaquula alqaa'ilu inuu yidhahda biyadaya yacni nicmataya ka mid maaha. Wain laja'a hadduu magan galo wax ka dirnaf ka raadiyo ilaa wajhin thaalithin, weji iyo dariiq saddexaadoon lugan ahayn ijmaacan ahayn, saalnaahu canhu waan weydiinaynay muxuu yahay, bal caddee baan dhahaynaa xaggeed la gashay. Walan yajida man hore ilayhi dariiqa sabiilan, meeluu u mara ma helo. Arrinta arrin ku dhow waxaa faahfaahinayay ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibni Saciid Idaarimi fi naqdi cala Almiriisi, laba mawduuc oo ku soo qaatay markuu doodan hadal laba hadaloo kuwiisii ka mida aan dul marno. Wuxuu yidhi: qultu libacdihim, markii yadullaahi nicmatu ku fasireen, Qaarkood waxaan ku idhi nimankii jahmiyada ahaa, idan yastaxiilu fii dacwaakum an yuqaala khalaqa allaahu aadama binicmatihi buu ku abuuray, limaa khalaqtu biyadaya binicmatihi yaddii haddaad nicmo ku fasirtaan ma dhici karta dee Ilaahay laba nicmo maydaan u sugin, nicmo Ilaahay buu ku abuuray baa suuragal ahayn aayaddii. Am qowluhu bal yadaahu mabsuutataani, qowlka Ilahay in lagu fasirana ma ansaxayso. Anicmataani min ancimihi qad mabsuutataani, bal laba nicmo keliya nicamka Ilaahay fara badnaa ee uu yidhi wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha, ma hal laba nicmo keliya fidsan. Fa ina ancumahu aktharu min an tuxsaa, nicmooyinkiisu waa ka badan yihiin in la koobo. Afalam yabsut minha calaa cibaadihi ila ithnayn, addoommadiisa laba mooy wax kale uma fidin miya. Wa qabada canhum man siwaa mima siwaahumaa fii dacwaakum, waxaad sheeganaysaan labadaa mooy inti kaleo dhan Ilahay wuu ka duuduubay dadka miyaa. Faxiina ra'aynaa markaan aragnay kathrata nicamillaahi almabsuutaati calaa cibaadih, nicamka Ilaahay ee addoommadiisa u fidiyey badnidooda markaan aragnay, uma qaala uu yidhi bal yadaahu mabsuutataani, calimnaa waxaan ogaanay annahaa bikhilaafi ma dacaytum, saa sheegateenoo nicmo ahayd inay ka duwan tahay aayaddani. Wajadnaa ahlalcilmi waxaan helay minman madaa dadkii naga horreeye ah yata'awaluunaha ku fasiraya khilaafa maa ta'awaltum, saad ku fasiraysan si ka duwan. Wa maxajatuhum ardaa, xujadoodaana ka raallinimo badan, wa qowluhum ashfa, qowlkoodaana ka caafimaad badan. Kadib asaanidiis wuxuu ku yidhi can Cikrima wa bni Abi Mulaykata wa Caasim aljaxdaniin inay saa yidhaahdeen. Kadib wuxuu yidhi faman yaltafitu bacda haada, intaa kadib yaa jalleeciyo wax ku falaya buu yidhi, ilaa ta'wiili haada almiriisi, Misriis tafsiirkiisan, wayadacu ta'wiila haaulaa'i ala'imma, oo tafsiirka a'immadaa kale ka tegaya. Mar labaadna mualifku raximah allahu tacaala hadalkiisu wuxuu ku ida dacayta ana alyada curifat fii kalaami alcarabi annahaa nicmatun, haddaad idhaa yad bimacnaa nicma loo isticmaala luqadda carabiga waa ku jirtaa, qulnaa laka ajal, waxaan ku dhahaynaa haa, walasnaa bitafsiirihaa minka ajhal, tafsiirkeeda iyo markii nicman lagu fasirayo kaagama aqoon yarin. Hayra ana tafsiira dalika yastabiinu fii siyaaqi kalaami almutakalim, macnaha nicmo marka looga jeedo iyo markaan looga jeedin qofka hadlaya hadalkiisay ka muuqan, xataa laa yaxtaaja lahu mithluka ilaa tafsiirin, ilaa adoo kale aan lagaaga baahan inaad fasirto. Idaa qaala arajulu hadduu yihi lifulaanin cindii yadun ukaafi'uhu calayha, gacan buu igu leeyahay aan uga abaalgudayo, calima kullu caalimin bilkalaami, qof kastoo luqadda yaqaana wuxuu garanayaa anna yada fulaanin, hebel gacantiisa way ii ag taallaa uu leeyahay, laysat bibaa'inatin minhu mawduucatin cinda dalika almutakalim, gacantiisii oo la gooyo hebel u haya inaanan ahayn. Wa inamaa yuraadu biha anicmatu alatii yushkaru calayha. Wakadalika idaa qaala fulaanun lii yadun wa cadudun wa naasirun, calimna ana fulaanan laa yumkinuhu an yakuuna nafsa yadihi cudwahu walaa cadudahu, fainamaa canaa bihi annasrata waalmacuunata waltaqwa waltaqawi, inuu isku xoogeeyo buu uga jeedaa uu ku xoogaysanayo. Fa idaa qaala haddiise uu yidhaahdo darabanii fulaanun biyadih wa actaani shay'a biyadih, gacantiisu igu garaacay waxna gacantiisu igu siiyey hadduu yidhaahdo, wa kataba lii biyadii, gacantuu igu qoray, istaxaala an yuqaala in la yidhahdo mustaxiil ma dhici karto, darabanii binicmatii buu garaacay. Calima kullu caalimin bilkalaami annahu alyadu alatii bihaa yadribu wa bihaa yaktubu wa bihaa yucطi, la nicmatu kama qaala tacaala ulil aydi waalabsaar, ay ulilbasari waalcuquuli bidiin illahi, lianna kula annaasi ulii aydin wa absaarin, famaa khasa haaulaa'i alambiyaai biha, magu gaar yeelay. Ilaa hadalkiisa uu soo waday. Kadib wuxuu yidhi falama qaala allahu caza wajalla khalaqtu biyadaya istaxaala fiihima kullu macnan ila alyadayni kama qaala alculamaau aladiina xakayna canhu. Marka hadalkaa dheere uu leeyahay wuxuu leeyahay jahli bilugati alcarab, laakiin maxaa geliyey buu leeyahay. Marka halka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Wuxuu ku leeyahay waadunnu annahu laysa bika min aljahli bimacaani alkalaami kula maa laa yucqalu maa qulnaahu. Aqoonta aad luqadda u leedahay inay garasho la'aan kuu geynayso, inaan waxaan luqadda ku ansaxaynin aad isku miqiiqdood isku xaabiso, aqoon la'aan inay kaa tahay oo halkaa luqada aqoonteedu kaa gaadhsiisan tahay u malayn maayo buuri. Walaakinaka fiihi kalghariqi tatacallaqu bikulli cuudin. Waxaad la mid tahay buuri nin daad qaaday xumbo cuskay, nin daadka iyo duufaan intuu qaaday oo xujajkii qaadeen wixii si u raadiyey qorigu arkaba dhab siisanayo inuu ku badbaada doonaya, nin daad qaaday xumbo cuskay bay kaa tahay buuri. Garasho la'aan kuma haysa intaa wax carruurtu garan weyda xataa maaha. Kadib Abulxasan Alashcari wuxuu uhi mas'alatun faqrada 58. Wa yuqaalu waxaa la dhihi liahli lbidaci, dadkii yadullaahi nicmatuhu ku fasiray, su'aalaan weydiinaynaa waa la garramaynaa. Lima zacamtum maxaad u sheegateen anna macnaa qowlihi tacaala biyadaya yacni nicmataya maxaad u dhahdeen? Azacamtum daalika taama waxaad u sheegateen ijmaacan waa la isku raacay aw lugatan mise luqad carabi baa saasa. Falaa yajiduuna daalika kama helayaan fi lijmaaci kama helayaan walaa fi lugatina kama helayaan. Taa waa meel ool. Fain qaaluu hadday wain qaaluu hadday yidhahdaan qulnaa daalika waa nidhi min alqiyaasi baan u nidhi. Qiyaaska waxa aanu naqaano ishayadu aragtay caqliga iyaguna fahmi karno baan ku jaangoynay oon wax ku salaynay hadday dhahaan. Qiila lahum waxaa lagu dhihi wa min ayna wajadtum xaggee baad ka heshaan fi lqiyaasi qiyaaskaad wax jaangoyseen anna qowla Allaahi caza tacaala biyadaya uu yidhi laa yakuunu macnaahu ma noqonayo ilaa nicmataya mooyin macno kale ma leh. Xaggee ka keenteen? Wa min ayna yumkinu say xaggey suuragal ka tahay an yuclama in lagu ogaado bilcaqli caqliga anna tafsiira kadaa kaa fasirkiisa iyo macnihiisu kadaa wa kadaa sidaa isaaway. Maca annaa ra'ayna Allaha caza wajalla annagoo Ilaahay aragnay qad qaala fii kitaabihi annaatiqi inuu kitaabkiisa hadlaya ku yidhi calaa lisaani nabiyihi asaadiqi nabika runtaha wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi luqadiisaan la soo dirnay. Wa qaala lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanun carabiyun mubiin. Wa qaala inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan. Wa qaala afalaa yatadabbaruuna alqur'aana qur'aanka miyayna dhuuxaynin. Walow kaana alqur'aanu hadduu yahay bilisaani hayri alcarab luqadda carabta waxaan ahayn lama amkana ma suura gasheen an natadabbarahu inaan dhuuxno waayo maba garanayno walaa an nacrifa macaaniihi macnihiisa inaan garan idaa samicnahu haddaan maqallo. Falamaa kaana markuu ahaaday man laa yuxsinu qofkaan garanaynin lisaana alcarabi luqadda carabta laa yuxsinuhu midaan fahmaynin markuu noqday wainamaa yacrifuhu waxaa garanaya alcarabu idaa samictu hadday maqlaan culima waxaa halkaa laga ogaaday annahum inamaa calimuuhu waxay ogaadeen liannahu bilisaanihim luqadooduu nazala ku soo degay walaysa fii lisaanihim luqadoodana kuma jira maddacuuhu waxay sheegteen. Goormuu caqligu luqadii qur-aanka lagu soo dejiyey caqliga luqad goormaa lagu gartaa? Luqaddu bilcaqli ma ku sugnaataa? Kadib ictiraadaadkoodii qaybo ka mid ah ayuu ka jawaabayaa oo faqrada 59aad. Cashirkeennii 20aadna halkaasaan ku joojinaynaa insha allahu. Cashirka 21aad oo weli masaladii ithbaatu sifaati guud ahaan gaar ahaan sifatulyadi lilaahi jala wacalaa garnaqsigeedii uu ku jiro waynu cashirka soo socday 21aad iyo faqrada 59aad. Wabillahi towfiiq.